Nin telefoon saka ku qaadaya oo isheeg maxayd ku qaadaya, isheeg maxayd hanjabaad ku qaadaya, xoolahay ama haysan ku qaadaya iyo duruufta maanta jid ku qaadaya, waxaa weeye taas saka maahan, waa nooc baad ah oo isheeg maxayd isbaaro waa. Weli xataa isbaarada way kala daran tahay, tan waa mid naxariis darro waa. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaalida, waxaan ugu digaynaa wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka aad bay uga hadashaa, nadooyin fara badan ka soo saartaa, khudbooyinka jimcada ee loo culummada uga hadashaa inay zake ahayn ayay nooc baata. Maxaa yeelay lacagta lagaa qaadaya waxaa lagu dilayaa shacab Soomaaliyeed oo masaakiin lagu dilayaa, birmageyda lagu dilayaa, ummad wax looga qaban mahaya. Fadlan waxaan leenahay ugu digaynaa shacabka Soomaaliyeed, walaalow lacagta lagaa qaaday ha ku kasbanin in qof islaam ah oo Soomaaliyeed oo waxbaan galabsanin in lagu dilo, ha ku kasbanin taas, adigu ha shaqaynin, ma aha zaka maaha. Marka waxaan leenahay mar walba ugu digaynaa shacabkaas inay ka digtoonaadaan, zaka maaha. Wasaaradda caddaynaysa, xukuumadda Soomaaliya ee danqarna caddaynaysa, maaha zaka, waa baad waay, ha laga digtoonaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay Soomaaliya ka digtoonaada, maaha zaka, maaha zaka maaha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.